Bismillaah, Ilaahu barake. Ku soo dhowaada Baxnaan Hair Clinic.
Habeenimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, agagaarka Star, lagaga furay dhakhtarka Baxnaan Hair Clinic, kaasoo bixin doona adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuunada dumarka. Ugu horeynna waxaa xadhigga jirka dhakhtarkani ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan mulkiilaha Baxnaan Hair Clinic, Maxamuud Ismaaciil Awbiidhe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu bishaareynaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge in caawa aan u furnay goob caafimaad oo adeegyo caafimaad oo kala duwan bixinaysa oo la yidhaahdo Baxnaan Hair Clinic, oo ah goob ay ka shaqaynayaan dhakhaatiir takhasusaad u leh xanuunada dumarka ku dhaca. Waxaa kaloo jooga dhakhtarkii maqaarka oo isna ah dhakhtar takhasusa. Waxaa jooga dhakhtarkii xanuunada guud. Waxaan isleeyahay xaafadda Maxamed Mooge way u baahnayd goob caafimaad oo si heer sara loo qalabeeyey. Caawa jaanis bay u heshay in laga furo goob caafimaad oo tayadeedu sarrayso. Marka waxaan ku boorinayaa xaafadda inay ka faa'iidaystaan adeegga caafimaad ee dhakhaatiirta takhasuska u leh ee dhallinyarada ah ee sida hufan ee hagarliyada ugu shaqaynaya, inay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa. Waxaana leenahay dee waxay ku soo biirtay un adeegyadii hore caafimaadka ee ka jiray xaafadda unbay tanna mataqaanaa ku soo biirtay, waana mid heer sare loo qalabeeyey, waana Baxnaan Hair Clinic bay dhahdaa. Waxay ku taallaa eriyada Star ama agagaarka Star bay u dhowdahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan xaafadda.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala dhakhtarkaasi.
Anigoo ah Dr. Cabdinaasir Cabdi Ibraahim oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada dumarka iyo qalliinkooda, waxaan ugu bashaareynaynaà dadweynaha ku nool dhammaan xaafadweynta Maxamed Mooge inaan caawa u daah furnay goob caafimaad oo heer sara oo takhasusaada. Way ka heli doonaan dhammaan adeegyada kala duwan, sida dhammaan xanuunada ku dhaca haweenka, sida caado wareerka, sida dhalmo la'aanta Ilaahay baa bixiye, burooyinka minka oo la ogaado, iyo dhammaan markay hooyadu ku jirto uurka adeegyada kala duwan ee antenatal careka ee loo qabanayo. Marka dhammaan waxaanu ku bashaareynaynaà bulshada inay mar labaad kusoo dhowaadaan adeeg hufan. Dhakhtarku idinku idiin furan yahay.
Waxaan bulshaweynta xaafadda Maxamed Mooge iyo nawaaxigeeda ugu bishaareynaynaà caawa ay bishu ku beegan tahay 11-ka bishii saddexaad 2025-ka inaanu u furnay goob cusub oo xaafadda kusoo kordhinay si aan uga jawaabno baahiyaadka xaafadda ka jira ay u baahan tahay. Goobtan waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka takhasusaadka u leh xanuunada ku dhaca haweenka iyo hooyada. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhtarkii maqaarka iyo dhakhtarka cudurrada guud. Adeegyada goobtu ay bixinayso waxay si hagar la'aana goobta ugu adeegeysaa bulshaweynteeda Maxamed Mooge iyo nawaaxigeeda. Goobtani waxay ku taallaa Maxamed Mooge kasiije qaybta dambe ee Star, kaalinta Star qaybteeda dambe. Waxaan leenahay bulshada ku soo dhowaada adeegyada hufnaanta ah ee aan had iyo habeenba diyaaraynina lahay. Waxaan heegan buuxa ugu jirnaa sidii aan uga jawaabi lahayn baahiyaadka xaafaddu ay qabto.
Dhakhtarka Baxnaan Hair Clinic waxaa kuugu diyaara dhakhtarka dumarka iyo qaliinadooda, Doctor Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim, oo ku takhasusay xanuunada dumarka iyo qaliinkooda, oo haysta shahaadada MBBS. Dhakhtarkan ayaa ku takhasusay daweynta dhalmala'aanta, daaweynta caado wareerka, daaweynta caabuqa amba infekshanka dumarka, daaweynta iyo kobcinta ugxanta dumarka, ogaanshaha burooyinka miig, xanuunka xubnaha taranka. Sidoo kale goobtaasi waxaa kuugu diyaara dhakhtarka maqaarka Doreyso Casiisa Qabile, oo iyaduna ku takhasustay finanka wejiga iyo jidhka, haaraha wejiga iyo mililka, xasaasiyadda jidhka, timaha daata iyo daryeelka timaha, caabuqa fangaska, daldaloolka wejiga, cuncunka, cambaarta noocyadeeda kala duwan, jeexjeexyada jidhka. Sidoo kale goobtani Baxnaan waxaa kuugu sugan Oo kugu diyaara Doctor Cabdirasaaq Carab oo qaabilsan xanuunada guud iyo qaliinkooda, oo haysta shahaadada MBBS, oo kasoo shaqeeya magaalooyin kala duwan sida Muqdisho, Afgooye, Burco, isagoo iminkana ka howlgala magaalada Hargeysa. Dhakhtarkan ayaa xanuunada ku takhasusay waxaa ka mid ah dhiigkarka, macaanka amba sonkorta, keliya xanuunka, egfashanka, xanuunada feedhaha, xanuunada subagowga, xanuunka xiiqda, xanuunka faaliga iyo xanuunada beerka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.